الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. Tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, Suuratu Yaasiin, aayadda 28. Qaala tacaala: wamaa anzalnaa, ma aanan ku dejinin, calaa qowmihi, rajulkii qoomkiisa oo Xabiibunajaar ahaa oo reerihiisa intuu waaniyey diiday, weliba dileen, gadaashiis ma aanan ku soo dejinin reerkiisa, min bacdihi min jundin, ciidan kuma aanan soo dejinin, min asamaa, xagga samada ciidan oogama aanan soo dejinin. Wamaa kunnaa, ma aanan ahaanin, munziliina, kuwa dejiya ciidan maba loo baahaninba. Maxaa lagu halaagay? In kaanat, ay maa kaanat, ma ahaanin cuquubadoodii oo lagu halaagay ilaa sayxatan, qayla unbay ahaatay, waaxidatan, hal xaba ah. Fa idaa, isla waqtigaas, hum ayaga khaamiduun, waa kuwa damay oo xasilo dhammaaday. Dadkii isqaadqaadayay, rusushii Alle beeniyey, qofkii uu calaacalayna dilay, hal mar unba gam laga siiy, waa lagu qayliyey bes. Yaa xasratan cala alcibaadi, yaa xasratan, qoomamoy, cala alcibaadi, addooman loo qoomamoodo oo Allow may rumeeyaan la dhahawa. Maa ya'tiihim, ayagoo uusan u imaanaynin, min rasuulin, rasuulna uusan u imaanaynin, ilaa kaanuu, inay ahaadeen un ma ogaye, bihi, rasuulka, yastahzi'uun, kuwa ku jeesjeesa ay ahaadeen, waan ku jeesjeesayeen rasuulka u yimaadba. Qolada noocaas oo kala ah ayaan u qoomamoonayaan, u shallaynaya, allow may rumeeyaan wa. Hadda yaa xasratadan lafdigan waxaa suurta gasha malaa'igta inay ku hadashay, waxaa kaloo suurta gasha mu'miniinta inay ku hadleen, waxaa kaloo suurta gasha Xabiibunajar inuu ku hadlay, laakiin xaqiiqa waa hadalkan kolley. Awalam yarow kam ahlagnaa, alam yarow, alam yarow, mayayin arkin dadka rususha saa u beeniya, kam in badan ahlagnaa, inan halaagnay, qablahum, hortood inan halaagnay, oo min alquruuni, qarnayaal ah, annahum, ayagaas oo la halaagay, ilayhim, mukadibiintan xaggooda, laa yarjicuuna, inayan u soo noqonaynin. Sow ma arkin dad badan hortooda in la halaagay ayan u soo noqonaynin adduunyo? Halaagii ciqaabka ahaayaa, kii geerida ahaayaaba, dadkii dhammaaday mar labaad adduunka inayan u soo noqonin may arkaan? Idaa marjica dambe inuu aakhariya may ku xisaabtamaan? Wa in kullun lamaa jamiicun ladaynaa muxdaruun. Wa in kullun, dhammaan ma aha, lamaa ilaa jamiicun, kuwa la kulminaayo waay, ladayna, agtanada lagu soo kulminayo, muxdaruuna, kuwa la xaadirinayo waay ladaynaa. Wa in, inda bimacnaa maa waay, kullun waa mubtada, lamaa bimacnaa ilaa, jamiicun waa khabar mubtada, muxdaruunana waa khabar labaad. Wa in kullun, dhammaan ma ahaanin, lamaa ilaa jamiicun, waa kuwa la kulminayo un, majmuucuuna ladayna, agtanada lagu soo kulminayo waay, muxdaruuna, kuwa la xaadirinayo waay, agtanada la xaadirinaya, kulligood agtanada imaanayaan waa laleeyahay, waa qiyaame. Wa aayatun lahum, wa aayatun, aayad ayaa lahum, ayaga u sugnaatay khalaa'iqdoo dhanba waay. Al ardu, ardidii ayaa aayad ugu filnaatay, u sugnaatay, ardidii almaytatu, dhimatay, abaartowday. Axyaynaa, waayahay, axyaynaa.
Waan noolaynay haa ardadii, waan noolaynay, habkii lagu maamulaa loo sheegay ardada. Wa akhrajnaa, waan soo saarnay, minhaa ardadii xaggeeda, xabban, xubub ayaan ka soo saarnay oo badara. Fa minhu, xabbigii xaggiisa ayay ya'kuluuna ka cunayaan. Waxa uu filan dadka mucjiso, arda abaartooda jilal ku dhaco, waxba aan ku oolin ayaa roob lagu shubay, markaasi xubub soo saartay, beertii dalaga ka soo baxay la gurtay. Mucjiso taasa ugu filan. Idan raashin aad u jeed oo samada ka soo daatay waay. Wajacalnaa fiiha, wajacalnaa waan yeelnay, ilaa raashinka waxa u asala biyihii soo daatay. Wajacalnaa waan yeelnay, fiihaa ardadii dhexdeeda, jannaatin, beergeedeedii ayaan yeelnay, oo min nakhiilin, geed timireeda, wa acnaabin, cinabya ah. Beertii waxaa la yeelay cinab iyo timir ayaa ka baxday. Wafajarnaa, waan jeexnay, fiihaa ardayda dhexdeeda, min alcuyuun, ilal biyaha ayaan ka jeexnay qaarkood. Mida waa tabciidiya. Liyaakuluu, akhrajnaadii ku cilade, liyaakuluu inay cunaanan u soo saarnay xubuubtaas, min thamarihi, madkuurka lasoo sheegay timaartiisa inay cunaan, waa nakhiishii iyo acnaabtii, acnaabtii iyo nakhiishii. Liyaakulu inay cunaan, min thamarihi, madkuurkii lasoo sheegay timaartiisa inay cunaan ayaan usoo saarnay. Wamaa camilatu aygoyna, wamaa camilatu aydo ayna camal falin, aydiihim gacanahooda ayna camal falin. Badarka asoo mirmira ah ay meel ku shubeen, waa la dhaliyey, Allaa u dhaliyey, u barbariyey, u koriyey, u weyneeyey, nabaad kale ka soo saaray. Ayaga maalintay ku ridayana ugu dambaysa inay ka shaqeeyaanba awoodooda maba dhanayleen. Wamaa camilatu ayagoyn camal falin, aydiihim gacanahooda ayagoyn camal falin inay saas ku cunaan ayaa aayad ugu filan. Afalaa yashkuruun, may shukriyaan? Ma hadda alle may gutaan nicmadana la siiyey? Subxaana aladii khalaqa alaswaaja kullaha. Subxaana aladii, macbuudkii hufnaantiisa, khalaqa uumay, alaswaaja lamaanayaal uumay, kullahaa dhammaanteedu uumay. Lamaanayaalka waa nin inaag oo min maagiya tumbitu alardu, ardadii ay soo saarto, oo wa min anfusihim, haddana nufuustooda oo bani aadana, oo wa mimaa shay ka mid ah, waa mimaa shay xaggiisa ah, laa yaclamuuna ayan ogeyn. Lamaanayaalka waa rag ay dumar, geedaha dhulka ka soo baxa ayaa leh, timirtaa leh, cinabkaa leh, bani aadankaa leh, xayawaankaa leh. Waxyaala aan la garanaynin oo Alle iska uuma xataa aanan arkinba ayaa lamaanayaal wada leh. Intaas ayaa ku filan aayadahan ugu filan aadamiyiinta. Wa aayatun, aayad ayaa, lahum aadamiyiintii u sugnaatay, alleylu habeen ayaa u sugnaaday aayadahan. Naslakhu waan ka siibnaa, minhu leelkii xaggiisa, annahaara maalin ayaan ka siibnaa. Fa idaa isla waqtigaas hum ayaga mudlimuuna waa kuwa mugdaysanayo. Say maalin u joogeen, maalinta way siibinta, habeena soo galay, mugday dhex fadhiyaan. Awooddaas Allah iskale. Caalamka intaa la eg hal mar laga siibo leyl, hal mar nahaar laga siibo kulli. Washamsu tajrii limustaqarin lahaa. Washamsu qoraxdii tajrii waa i dureeraysaa, limustaqirin, limustaqarin, ilaa mustaqarin makaanu sugnaash inta laga gaaro, lahaa mustaqarkaasoo lahaa ida u sugnaaday. Mustaqarku waa kee? Waa meeshii ay ku dhammaanaysa adduunyada, ay ku baaba'aysa. Ilaa adduunka ay baaba'do, yoolkaas ay taabato, way soconaysaa un bes. Habka socodkana waan sheegi doonaa. Daalika kaa qoraxda noocaas loo isticmaalay taqdiiru alcasiizi alghaalib ah qadarkiisa waay, alcaliimi og wax kasta.
Waalqamara qadarnaahu manaasila. Waalqamara ey waqadarna alqamara, dayixi ayaan qadarnay, qadarnaahu waan qadarnay, manaasila makaanu degitaan ayaan ku qadarnay, xataa caada ilaa oo u laabto kalcurjuuni, xataa caada ilaa uu laabto kalcurjuuni, laan timireed oo kale xaaluu yahay, alqadiimi oo duqowday. Qoraxdii waxaa la qadaray 12 manzil. Waxaa jira waxa la yidhaaho manzil, kowkab, najmi, waxa la yidhaaha jira. Idan intaasoo dhanba waa xisaab. Manaasisha waa 28 manzil. 28kaas manzil ay ku dhex wareegaysaa bisha. Allihisaa waxyeelay ayaa hufan waayahay ilaa ay laabato, xataa caada kalcurjuuni alqadiim. Bishii kolka hore ayadoo curjuun oo kale yariisa ay baxdaa, way weynaataa, leylatulbadri waxay tagtaa 14aad, waa yaraatay, laabataa ilaa ay u laabato wixii daciifka yara ay u laabato. Curjuunku waxaa la yidhaahaa timirta waxay leedahay sabuul ka badarka oo kalaa. Halka sabuul, halka rucub wuxuu ka kooban yahay laamo fara badan oo midiiba ay sido laba xabo, saddex xabo ku raran. Markaasay liicdaa. Markay bislaato, kii mirta yar sidayna wuu khafiif noqdaa, asoo qalloocunuu yaraadu engegaa. Saasoo kaley noqonaysaa way bisha. Curjuunka la sheegayo waa kaa. La shamsu yanbagii lahaa an tudrika alqamar. La shamsu qoraxdii ma aha yanbagii mid u habboon lahaa ayada an tudrika inay gaarto alqamara dayaxa inay gaarto mid u habboon ma aha, mid u ansaxdana ma aha. Maxaa lagu jeedaa? Qorax inay habeen soo baxdo wax suurtagelay ma aha, ilan qorax haddii la arko maalin unbaa joogta bas. Wala leylu habeenna ma aha saabiqu nahaar, maalin mid ka hormar ma aha. Habeenna la joogaa, habeen labaad ma iman karo ilaa ay maalin timaado, maalin ilaa ay timaado ma ka soo hormari karo habeen kale. Wa kullun dhammaantood fii falakin, wa kullun dhammaantooda fii falakin garaangar dhexdeeda ayay yasbaxuuna dabaalanayaan. Waxaan soo sheegnay wa shamsu tajrii, ka soo bilow qoraxdii, bishii, manaasishii, kulligooda waxay ku wareegaan falag. Falagow maxaa tahay? Waa garaangar yar u samaysan sida cagta baaskiilka cagtiisoo kale u samaysan. Kutubta waxay ku miithaalisaa dharka birta lagu sameeyo, qalabka dharka lagu sameeyo oo kale waa qalabkaasna garaangar wuxuu leeyahay cagta baaskiilka oo kale ah. Idan wareegaasay ku wareegaan bas. Qoraxdii meeshay ku wareegtaa, bishii meeshay ku wareegtaa, mansilka meeshuu ku wareegaa. Wareega la sheegay socodka waa kaa. Ma oga intay meel ka soo baxdo ay meel u dhacdo, meel caddaysa ilaa hadeer ma hayno. Waayahay, liannahu waatii nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam fardihii markuu ku mashquulay uu yidhi waa i mashquulayeen, Allahay xuskiisa iga mashquulayeen, xataa tawaarad bilxijaab. Ujeedka xataa tawaarad bilxijaabi waa xijaabka ilaa ay ku asturanto. Idan inay qarsoonto unbaa la hubaa, laakiin inay jug tiraahu maya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin saxaabiya wuxuu yidhi, Abu Muusa Alashcari iyo Abu Dhar inuu ahaa, labadaa shakisnahay ma fahamsi kuu yahay ilaa hadeer, laakiin asxaabta midku ahaadaba waxba ayaga kala doorasho ma leh. Wuxuu yidhi qoraxda miyaad garanaysaa bisha miyaad garanay meeshay miya qoraxda miyaad garanaysaa meeshay u dhacdo qoraxda? Markaasuu allahu aclam. Wuxuu yidhi allay weydiisanaysaa inay ku laabato meesheedii. Markaasay sujuudaysaa, taxta alcarshay ku sujuudaysaa.
Markaasaa laleeyahay meeshaad ku laabo. Meeshay ku laabanay intee waaye? Meeshay ay taagan tahay taxta alcarshi ah. Meeshay ku noqonaysana isla meeshay socodka umay wadanaysaa bas, ma ogey meel dambe ay ku noqonayso male. Laakiin kaa iska dhaaf xadiidka ilaa haddeer korka ma haye. Waxaan hubnaa un xataa tawaarad bilxijaab bes, xataa tawaarad bilxijaab. Wa aayatun aayad ayaa lahum dadku u sugnaatay, annaa anagu xamalnaa inaan qaadna ayaa aayad iyo mucjizo ugu filan, duriyatahum awowyadood aan qaadnay, filfulki doonti aan ku qaadnay, almashxuuni la buuxiyey. Durriyo waxaa loo yaqaana gaaliban awlaada, laakiin maantay waa faricii Nabilaahi Nuux wakhtigiisii awowyadii doonta lagu shubay, kuwaasoo durriyada. Maxaa yeelay duriyatul aadam waa ayaga. Haddii dadka loo nisbeeyana durriya waxaa la yidhaaha un wixii adag kaa, wixii adaga farcaaga ah, farcaaga kore kan hooseba durriya waa la yidhaaha. Idan annaa xamalnaa durriyatahu awowyadood aan xambaarnay filfulka almashxuun, waxaa laga buuxiyey khalaa'iqdo dhanba wixii nool. Waayahay, wa khalaqnaa waanu uunay, lahum aadamiyiinta, min mithlihi fulkigaas oo kalan u uunay, maashayan u uunay, yarkabuuna ay gaadiidsadaan doontaas oo kale. Dooman oo fara badan ayaa loo uumay ay gaadiidsadaan, fardaha, geela, wax kastoo markuub laga dhigto waa noocaas fulkiga, lianna fulki waa la gaadiidsanayay soo maa, kan waa un la gaadiidsanaya bas. Wa in nasha haddaan doono nuqriq waan maashaynaynaa, hum khalaa'iqdii waan maashaynaynaa, doontaas oo kale ahaan u samaynay. Hadday doonta isku shubaanay badda galaan, haddaan doonno waan maashaynaynaa, haddaan doonana waa badbaadinaynaa. Wa in nasha haddaan doonno nuqriquhum ayagaasaan maashaynaynaa, falaa sariikha wax badbaadiya lahum ayaga uma sugnaanin, walaa hum manaha yunqaduuna kuwa la fakiyo. Haddii allaba uu maashood u qoro way maashoonayaan, qofna ma badbaadin karo. Ilaa raxmatan mina wa mataacan ilaa xiin. Ilaa nunqiduhum, ilaa nunqiduhum waa badbaadinaynaa, raxmatan naxariis darteeda, minaa xagga naga ahaatay, wa mataacan raaxeen ayaan u badbaadinaynaa, ilaa xiinin waqti inta laga gaaro la badbaadiyo. Ilaa raxmatan, ilaadan bacdu almufasiriin macana laakin ay ka dhigaan, laakiin waxaa roon ilaa raxmatan, ilaa nunqiduhum raxmatan in la dhaho, saas in lasoo qadaro. Tafaasiirta saas ayaa dhib yar. Ilaa nunqiduhum waa badbaadinaynaa, raxmatan naxariis oo minaa xagga naga ahaatay, wa mataacan iyo raaxayn, ilaa xiinin waqti inta laga gaaro aan u raaxaynayno. Waidaa qiila lahum ittaquu maa bayna aydiikum wamaa khalfakum. Waidaa waktigii qiila loo dhaho lahum ayaga ittaquu ka baqa dad yahow, ka dhowrsada, maa bayna aydiikum sheega hortiin ahaaday ka dhowrsaday ciqaabkiisa. Kan hortiina kee waay? Adduunyada dhexdeeda ciqaabka ahaaday ha u sabab noqonina, iska ilaali waxyaalaha liidan ka reebay, iyo waa maa shay ka dhowrsada khalfakum gadaashiina ahaaday ciqaabka aakharana ka dhowrsada oo wax sababa ha samaynina, lacallakum mudnaantiina turxamuuna in laidin naxariista. Saa haddii la dhaho acraduu, jawaabta waa maqan tahay, waa jeedsanayaan, jawaabta waa maxduuf. Waxaase laga qaatay aayaddan aakhirkeeda ah ilaa kaanuu canha mucridiin, taasaa laga qaatay. Haddii saan loo waaniyo ciqaabka aakharo, ciqaabka adduunyo iska ilaaliya, macaasida alle iska ilaaliya haddii la dhaho way jeedsanayaan, ma yeelayaan. Wamaa ya'tiihim min aayatin, wamaa ya'tiihim, wamaa ta'tiihim dhe, Wamaa ta'tiihim uma timaado min aayatin aayadi uma timaado oo min aayaati rabbihim rabbigooda aayadiis ka mid ah, mucjizooyin uma timaado, ilaa hadday u timaado kaanuu waxay ahaadeen canhaa mucjizadii xaggeeda mucridiina kuwa ka jeedsado. Waidaa qiila lahum anfiquu, waidaa waktigii qiila loo dhaho lahum ayaga loo dhaho anfiquu bixiya mimaagii wax ka bixiya rasaqakum Allah alla oo idinku arsuqay, weliba min alloo isticmaala qaar un bixiya la oo sadaqa oo zaka ah. Qaala aladiina kuwii waxay leeyihiin kafaruu gaalooway waxay dhaheen, qaala aladiina kuwii waxay dhaheen kafaruu gaalooway liladiina kuwii waxay ku dhaheen aamanuu xaqu rumeeyey oo wax bixiy dhahay, anudcimu mayaan quudinaynaa man qof low yashaau Allah alla hadduu doonaba adcamahu uu quudin lahaa, mayaan quudinaynaa? Ilaahay hadduu raashin la rabo ma u soo daadiyo, saa awood lehe, annaga masaakiin annaga waxba ma siin karna, saasay leeyihiin. Oo cillad ayay bakhiilnimada ku sameeyaan, ay daydayayaan. Ma ogi waaba la amray, waaba la siiyey raashinka, may dhiibaan. In antum idinkama ihidin ilaa fii dalaalin ba'danima dhexdeed aad ku sugan tihiin mubiinin cad mu'miniinay, saasay leeyihiin. Wax kala keena lama dhihina, kuwaad gacanta ku haysaan oo Al idin siiyey waajibkiisa guta oo zakada ka bixi markii la dhaho ay saas u hadlayaan. Wayaquuluuna waxay dhahayaan weliba, mataa goormaba haada alwacdu yabooho kan uu ahaanayaa, qiyaam unbaad sheegtaana goormaa la gaaray ay dhahayaan. In kuntum haddaad tihiin mu'miniina saadiqiina kuwa run sheegay haddaad tihiin, qiyaamaha waa goormaa ilayhin. Maa yanduru haaulaa'i ilaa seexa, maa yanduru ma sugayaan, maa yanduruuna ilaa seexatan, maa yanduruuna ilaa seexatan, maa yanduruuna ma sugayaan ilaa seexatan qayla unbay sugayaan, waaxidatan oo hala, taasoo ta'khuduhum qabanayso, wahum ayagoo yakhisimuuna doodaaya. Qayladaas ay maqlayaan maxay ahayd? Waa qaylada Israafiil uu ku dhufanayo ay ku dhammaanayaa wa. Maa yanduruuna ilaa seexatan, seexadan waa midan hore u soo marnayba oo in kaanad ilaa seexatan waaxidatan, taas waa seexada lagu dhammaado, waa hal qayla bes. Waayahay, markii qayladaas ay maqlaan falaa yastadiicuuna tawsiyatan, falaa yastadiicuuna ma karayaan tawsiyatan dardaaran ma karayaan, walaa ilaa ahlihim reerkooda xaggiisana ma ahaanin yarjicuuna kuwa u laabta, ciddan u noqonayaa waa la soo dardaarmayaa ma jirto warkeeda. Qayladaasa dhacayso qof kasta meeshuu joogay ayuu ku dhacayaa bes, kii dhargadaayey, kii dukaan u furnaa, kii raashin cunayey, kii wax akhrisanayey, qof kasta meeshiisunbuu gam dhahayaa bes. Wanufika fi suuri fa idaa hum min alajdaati. Wanufika fi suuri waa tii lagu soo baxayey. Wanufika waa la afuufay, hadda waa la yeel ayaa laleeyahay, welina ma dhicin, inay dhacaysaa la hubaa wa saa daraaddeeda maadi looga cabiray. Wanufika waa la afuufay fi suuri, suurkii figiisa la afuufay. Fa idaa isla waqtigaas hum ayaga min alajdaati qubuurii xaggooda ilaa rabbihim rabbigooda xaggiisa ayay yansiluuna ka soo baxayaan. Huma fa idaa hum min alajdaati ilaa rabbihim yansiluun, icraab ahaan yansiluuna min alajdaati ilaa rabbihim waa xagga icraabta, laakiin lafdi qur-aanku sidiis waa inuu ahaadaa. Fa idaa isla waqtigaa hum ayaga min alajdaati qubuuri xaggooday ka soo baxayaan, ilaa rabbihim rabbigooda xaggiis ay u baxayaan, yansiluuna ayagoo ka soo baxaya meesha. Qaaluu waxay dhaheen yaa weylanaa, markay soo baxeen, yaa weylanaa halaaganaga e, man bacahanaa yaa naga soo kiciyey min marqadinaa makaanu hurdadanada, hurdidii makaankeed aan ku sugnayn aan ku raaxaysanaynay yaa naga soo saaray leeyihiin.
Haadaa maa wacada araxmaan. Qolkan mu'miniinta iskale waxay leeyihin mu'miniintii markay gaaladii ay tiraa ya naga soo kici, hurdada naga soo haleeyey, waxaa leeyahay: haadaa kan maa shay waaye wacda araxmaanu al uu yaboohay oo qiyaamo ah, oo wasadaqa almursaluun, mursaliintiina ku run sheegay, oo hurdad intay u taallaa. Laba su'aal, laba nooca looga jawaabay. Awalan, ciqaabka markaas ay haystaan, ciqaabka markaa ku dhegan haddii loo fiiriyo ciqaabka qiyaamaha, kan markaas ku dhegan wuxuu noqonayaa mid hurdo oo kala ah, hurdo oo kala ah, raaxo noqonaya. Midka laba, hadday nafkhada labada ay soo dhowaato, waa loo raaxaynayaa, cadaabka laga sii, cadaabka laga reebayaa, laga daynayaa, hurdaa lagu sallidayaa inay yara wax yariis ay yara gamcaan. Taasoo markay leeyahay hurdadanadii anaga kiciyey, weli waxaa loo badan yahay inay tahay ciqaabkaas aakharo markii loo fiiriyo ciqaabkan qubuurta ay ku haystaan, ay ku dhex jiraan, inuu yahay kan hurdo oo kale inuu yahayba. Ciqaabka qiyaamaha haddii la fiiriyo midkan qabriga waa hurdo oo kale. In kaanad ilaa seexatan waaxidatan fa idaa hum jamiicun ladayna muxdaruun. Tan hadda nafteeda waan soo marnay, waxaan ku soo marnay lafdigii ahaa wa in kullun lamaa jamiicun ladayna muxdaruuna, lafdigii ahaa baan ku soo marnay. Waayahay, in kaanad ma ahaanin ilaa seexatan, qaylo unbay ahaatay bes, waaxidatan, in kaanad ilaa seexatan waaxidatan, aayadda 53. In kaanad ma ahaanin ilaa seexatan, qayl unbay ahaatay, waaxidatan oo hala, wa in kulli lamaaday tana isku jadwala. Fa idaa isla waqtiga hum ayaga jamiicun ay majmuucuuna, kuwa lagu kulmayay ladayna agtana lagu kulmayay, muxdaruuna, kuwa la xaadiriyay. Wa nafkhooyinka tafaasiirta qaara ilaa afar ka dhigaya, laakiin waa laba besa. Haddi meeshan afara ku kala sheegan, afartaasay kala qaadqaadayaan, laakiin waa un hal xaba bes. Waayahay, laba xaban le, laba xaba, laba xaba, laba xaba. Uma nufika fiihi ukhra faidaa hum qiyaamun yanduruun, ilahaasa lagu sheega. In kaanat ilaa sayxata waaxidatan faidaa hum jamiicun ladayna muxdaruun. Falyawma waxaa lagu dhahayaa, falyawma maantay, laa tudlamu lama dulmiyo, nafsu naf lama dulmiyo, shay-an shayna laguma gardaroodo, walaa tujzawna li'dan majaazinaayo, ilaa maa shay ma ogiye kuntum ad ahaateen tacmaluuna kuwa camal fala, camalkiin maahane wax kale lidan majaazinaayo. Ina asxaaba aljannati alyawma fii shuglin faakihuun. Ina asxaaba aljannati, jannadii asxaabteeda, alyawma maantay, fii shuglin, shuqul dhexdiisay ahaadeen, faakihuuna ku raaxaysanayo waaye. Oo jannada maxay shaqada laga sheegaayo? Lama shaqeeye, waxay ku mashquulsan yihiin lamaanayaashii inay raaxaystaan, ku mashquulsan yihiin inay raaxaystaan. Waaye ha isku raaxaystaan labadood, jamaac iyo istimtaac kale ay ku mashquulsan yihiin, ma ogiye mashquul hool la qabanayo ma aha. Hum ayaga iyo wa aswaajuhum xaasaskoodaba fii dilaalin haro dhexdii ay ku sugan yihiin, cala araa'ik sariir aroosa dusheeday ku sugan yihiin, muttaki'uuna kuwa ku dangiiga waaye. Hum wa aswaajuhum waa mubtada, fii dilaalin waa mubtada oo khabar eh, fii dilaal waa khabar, cala araa'ik waa khabar kale, muttaki'uuna waa khabar kale. Hum ahlu jannihi iyo wa aswaajuhum xaasaskooda fii dilaalin Harar dhexdooday ku sugan yihiin, cala al araa'iki sariir aroosa dusheeday ku sugan yihiin, sariir qurux badan waa, muttaki'uuna kuwa jiqilaysan waa, jiqilka u fadhiya, xusulka dhulka u yaalo. Lahum waxay leeyihiin ahlu jannihi fiiha fi ljannati faakihatun, raaxaysi ayay leeyihiin inay ku raaxaystaan. Faakih waxaa la yidhaahaa cuntada bacda shabac la cuno, markii la dhergo kadib la cuno.
Ilan faakihadaas ay leeyihiin jannada ee cuntadeeda o dhan ba faakiya, ilaa meesha baaha mataale, cuntadeeda oo dhan ayaa faakiya ah. Walahum waxay leeyihiin maa wixii yaddacuuna ay sheegtaan ay leeyihiin, wax allaale waxay sheegtaan ay codsadaan ay leeyihiin. Salaamun qowlan lahum fiihaa ka bedel, lahum waxay leeyihiin fiihaa salaamun salaam ay leeyihiin, qowlan min qowl hadal ahaan loo salaamo, min rabbin rabbi xaggii laga salaamo, raxiima naxariis badan allaaba salaamaayaba, salaam min Allaahi ay helayaan. Wamtaazuu lyawma waxaa la dhahayaa wamtaazuu soocma alyawma maantay gaar u baxa munaafiqiinay ayuha almujrimuun dembiilayaashoy, dembiilayaasha gaaladay oo isku dhex qarin jiray muslimiinta oo ah munaafiqiinta. Gaal kolka horeba gaar u baxsanaa, laakiin dadka muslimiinta ku dhex qarsanaa gaalnimada qarsanaaye ayaa laleeyahay gaar u baxa. Suuratu Zumar aayadda 68 ayay waxay leedahay: ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون. Bal fiiriya, ونفخ في الصور tii koowaad waay, ثم نفخ فيه أخرى tii labaad waay. Labadaas bes inta la hubo waa labadaas. Inta kale axaadiid waxaa jira oo xooga aan la fahmaynin sheegta, laakiin labadaas nafkhaa jirto, ha ku wareeri. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.